Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waa salaamantiin saxaafadda madax bannaan ee maanta halkan aan kula kulmay. Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro colaadda Ceel Afweyn oo runtii ah nasiib darro inagu dhacday oo soo noqnoqotay, soo noqnoqoto sanaawaad socota. Awalan waa ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan shacbiga Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa dadkii ehelka iyo qaraabada la ahaa dadkaasi geeriyooday, oo aan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo dadkaasi dhintay. Maalin walba colaaddaasi marka ay soo noqoto, dad baa ku rajoobaya, dad baa ku agoomoobaya, dad baa ku goblamaya waalidiina. Waa nasiib darro weeye. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, war ha la joojiyo xabadda, war wadahadal ha la isugu yimaado, war Ilaahay ha laga cabsado. Si gaara waxaan ula hadlayaa labada beeloodba guud ahaan inta ka soo jeeda ee ama qurbajooga ama qulquljooga ee colaadaasi ka qayb qaadanaysa. Runtii waxaan leeyahay maaxa dambaysa yooma laa tumliku nafsun linafsin shay-a walamru yowmaidin lilah. Maalin aanay biciidana waxba kuu qabanayn, sacdiyoonisna aanay waxba kuu qabanayn, oo qof walba camalkaaga qoorta laguu siri doono ayaa dambaysa. Adigoon cidnaba u tudhin, qof walowba u tudh dhinacaaga, u tudha iyo aakhiradaada. Taasi waa qodobkaasi. Waxaan leeyahay labada beelood. Ta labaad waxaan doonayaa inaan idhaahdo maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dhaqanka oo runtii dadaal badan ka geystay, haddana dhibtii oo taasoo way demi weyday. Waxaan leeyahay war fadhiga aan ka kacno, aan hore ugu gurmano goobtaasi, aan qayb libaax ka qaadana sidii colaadaasi bal mar labaad haddana iyo mar saddexaad iyo mar afraad aynu gacan buuxda uga qaadan lahayn. Xukuumaddana baaq baanu diraya. Waxaan leeyahay madaxda dhaqanka ururinteeda iyo agaasinkeeda iyo ambabixinteeda ayaa laydinka rabaa, idinkuna sida dhaqsa ah waa inaad arrintaasi uga howl gashaan. Bal wixii ciidamo kale xoojinaya goobta la geyn kara ee colaadaasi damin karana, horeba dee waa ciidamadu way ugu daaleen oo hawl badanba gacan badan bay ka geysteen, haddana wixii kale xoojinaya la geyn karana ha la geeye ayaan leeyahay. Kolley dee intaasumaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.